Webiga Shabeelle ee dhex mara degmada Bulaburde ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku fatahay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Bulaburde. Xaafadaha Bagaabayso, Indhaceel, Wadajir iyo Xaaji Buube ayuu karkaarada jabsaday Webiga Shabeelle oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waday biyo aad u fara badan, islamarkaana laga cabsi qabo in uu fatahaad hor leh uu ka sameeyo xaafadaha Hanti Wadaag iyo Aktoobar oo aan weligood biyo gaarin. Marinka keliya ee dhanka qoraxsan iyo bari oo ah buundada ayaa go'ay, iyagoona dadka ay isticmaalayeen dooman macmal ah. Balse maalmo kadib waa ay istaageen doomankaasi oo webiga ayaa biyo xooggan keenay, waxaana la isticmaali hayaa doomanka matoorka ah, walow ay halis tahay in ay buundadu ay go'do maadaama ay biyuhu ay ka kormari hayaan buundada. Waxaana weli socda barakac aad u baahsan oo ay sameynayaan dadka ku dhaqan xaafadaha Wadajir iyo Xaaji Buube, kuwaasi oo u barakacayo dhulka taagga ah oo aysan biyuhu gelin si ay uga baxsadaan halista ka dhalan karta biyaha webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada ayaa dadka ugu baaqay in ay ka feejignaadaan biyaha maadaama kuwo saa'id ah ay yihiin.
Halkaan taagannahay waa Buulo Burde. Halka iga dambeysa waa buundadii degmada Buulobarde. Waxaa soo gaaray biyo aad u xoog badan oo aan taariikhda dib loo xusin inta la ogyahay. Biyahan waxay saameyn xoogan ku yeesheen xaafadaha guud ee degmada Buulobarde. Guud ahaan xaafadda Indhaceel ee dhanka naga jirto waa laga barakacay. Sidoo kale xaafadda Gabaysa dhammaan waa laga barakacay. Xaafadda Wadajir ee bari ay soo kale dhammaantood waa laga barakacay. Dhammaan xaafadaha soo marnay maanta waxa waaye baraka xooggan ayaa ka jiray. Biyihii ayaa dadkii guryihii qaaday, dhulka ku fatahay. Sidoo kale xaafadda Buulo Bari inta badan ayadana waa laga barakacay. Hanti Wadaag iyo Oktoobar iyo Madiina ayagana saameyn ayay ku yeesheenoo qayb ka mid ah Hanti Wadaag way galeen. Madiina iyo Oktoobarna cabsi ayaa laga qabaa. Dhammaan dadka Buulobarde waxaan ku wacyigelinaa ama u sheegaa meelaha hadda biyaha ay ku socdaan dadka jooga inay iskaga baxaan. Maxaa yeelay biyaha habeen waliba ay kusii daraan, maalin kasta way kusii daraan. Hadda saaka meesha joogaan hadda ma joogaan, xilli kasta biyaha way kusii daraan. Qof kasta oo muuqaalka gaaro waxaan u sheegayaa in ay ka foojignaadaan biyahaas oo ay ka sikadaan meelaha biyaha ay kusoo baxayaan ama ay biyaha ku socdaan. Xaafadaha sida Hanti Wadaag iyo Oktoobar qaybo ka mid ah hadda biyo ku bilowdeen in laga digtoonaado. Saas ayaa in la taxadiro, naftii inta la badbaadiyo. Hadda weli wax khasaaraha ka maysan dhicin degmada Buulobarde marka laga reebo khasaare hantiyadeed, guryo burburay, musqulo dumay, hanti ku abaaday. Marka laga reebo weli naf aan kuma soo goyn.
Maadaama aan ka mid nahnay dhallinyaradii degmada Buuloburte, xooggeena inaan sadaqaysanno meesha ayay ku jirtaa. Shacabkeena ayaana haddii Ilaahay yidhaah aan u shaqaynaynaa. Waa arkaysiin, maanta ayaa afar noo ah. Waa arkaysaan asxaabta say dadka dadweynahan ay u buuxaan magaalada ujeediin. Bari iyo qoraxsin ayaa u kala gudbinaynaa. Marka siduu guddoomiyaha sheegay, dadweynaha Buuloburte waxaan ka codsanayaa in dadweynaha garab la siiyo xilligaan oo kale, xilligii dhibaatada jirta. Xilli wax la faa'iida ma ahan. Marka waxaa la rabaa in nin walbo wuxuu sadaqaysan karo oo sadaqaysan, dadka dhibaata hayso.
Duqa degmada Bulaburde Sadaam Cabdi Iido ayaa dadka ugu baaqay in ay qaataan talooyinka ku aadan in aanan la raacin doomanka macmalka ah maadaama halistooda ay badan tahay.
Saakaysaa shaqada usoo galnaan ugu jirno annagii dhallinyaradii u gurmanaysa bulshada. Sida maalin dhaxaas wacyigelinta u sameeyeen dhallinyaradii iyo dadkii deegaanka, alxamdulillah ku mahadsan yihiin. Dadka waxaan rabnaa oo bulshada ama ganacsatada aan ahayn oo dadka masaakiinta ah oo bariga qoraxsada kala degana inay doonta raacaan. Dadka waxyaabaha yarka ah oo la riixaayo oo macmalka ay doomakooda inay raacaan waa markastaan ka wacyigelinaynaa. Saaka hadda xaafadiyaan tagnay, waa soo wacyigelinay. Haddana waxaan rajaynaynaa, alxamdulillah, guriga khasaare lagama sheegin ama dhibaatada horena lagama sheegin. Waxaan rabnaa sidai wacyigelinta u qaateen si lamadina si laba jibaaraan, si saddex jibaaraan. Biyaha dhibaatadii culayska nagu hayo waa wax iska yar, aan u dul qaadanno. Ilaahay dhibaatada u keeno saa naga saaraa. Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan ku xirnaano, Ilaahay aan tuugno. Bulshadana waxaan ugu digaynaa dadka diinka webiga degan inay ka digtoonaadaan. Wacyigelintii gaartay meelaha qaar oo dadka bannaanka u barakacay ah oo aan laga warhayn, waxaan rabnaa inay nala soo xiriiraan si aan sasiirigii ugu geyno, daawadii caafimaadkana ugu geyno, sida shala sameyno kale Buurdacaari meelaha qaar ugu geyno kale. Waxaan rabnaa inaan buskudyada la bixiyo, waxaan rabnaa inaan gaarsiino daawadii, waxaan rabnaa badqabkooda inaan ka warhayno siirigii loo geeyo. Qof kasta oo ka qayb qaato, ama wacyigelin ha noqoto ama bulshada iskaa wax u qabsaa ha noqotee, waxaan rabnaa qof kasta inuu Ilaah ajir ha ka siiye siduu uga qayb qaato, u laba jibaaro oo u 10 jibaaro oo u 30 jibaaro rabnaa hadduu Ilaah yidhaaho. Biyahana magaalada afartan dhinac ka soo galaan. Waxaan rabnaa dadka deriska la ah oo idima soo gaaraan isdhahaayo, waxaan rabnaa inay qaxaan. Anagoo mas-uuliyiina biyihii ka baxno, waxaan rabnaa ayaga inay nagu daystaan, biyaha dextaa u dhoweyn ay ka dheeraadaan.
Sakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, degmada Bulaburde.